Aan ku bilaabay, xiisad ayaa laga soo sheegayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowrkii cishe ugu dambeysay la isku khilaafsanaa banaanbaxyo iyo kulamo lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle, Geelle Isxaaq Warsame, uu iska casilay xilkii kadib markii uu sheegay in loo diiday kulan ay ku muujin lahaayeen taageerada dowladda Soomaaliya, iyadoo uu sheegay inuu soo weeraray taliyaha qeybta boliiska ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, islamarkaana la xiray guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Ilmi, iyo sidoo kale mid ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu si rasmiga ugu dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Hirshabeelle, Geelle Isaaq Warsame, inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafkan udhexeysa ama udhexeeya madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Isagoo ka hadlayay magaalada Beledweyne ayuu ka warbixiyey khilaafkan wuxuu salka ku hayo wasiir ku-xigeenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, Geelle Isaaq Warsame, saakay abaarihii 3dii subaxnimo waxaa dhacday dad oo magaalada Beledweyne wax ka dhacay abaarihii 3dii subaxnimo saakay, dad shacaba oo aragtidooda muujinaya oo ayaa nawacay. Maadaamaan xildhibaanadoodii nahay, waxaan ka qayb galay soo bandhigidoodii taageeradii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo yoolka uu u muujiyey dalka Soomaaliyeed iyo waxqabadkoodii ay xisbiga ay ku dhawaaqeen ayaga oo muujinaya ayaan ka qayb galay. Kadib anigoo la taagan oo ayaga marxabadoodii usii u mahad celina ayaa waxaa dhacday taliyaha ciidamada gobolka booliiska, Kornel Cali Dhuuxna la yidhahdo, ciidan wataa yimiday. Wuxuu xabad ayuu nagu bilaabay. Waxaa la xiray wariyaashii, waxaa la xiray guddoomiyihii degmada hore ee Maxaas, ilaa haddana jeelka ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka muddo 4 maalmood ayaa madaxweynuhu Hirshabelle wuxuu u xayirnaad uu xayiray, uu cunaqabatayn saaray magaalada, dadkii jooga shacabka uu kala xiray, wuxuuna diiday in lasoo bandhigo aragtida shacabka. Sabab ku qasbaysana ilaa hadda ma naqaano. Waxaan u malaynayaa arrintan arrinta waxaan waa ka weyn tahay. Mar haddii waktigii oo Hirshabelle wax yar yahay, madaxweynuhu 3 sano iyo bar hal jiingad uuna si Hirshabelle ku dhisin, waktigiina uu ka dhammaaday, in uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha soo bandhigidoodii wax kale ka u bedelo. Waxaan codsana horta dowladda Soomaaliya ka codsana inay guddi deg dega usoo dirto magaalada Beledweyne si loo baaro sababta ku khasbi karta madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka ahay xubin ka mida dowlad goboleedka dowladda federaal ka tirsan ka mid ahay in uu ciidantu hubaysan u istimcaalo dadkii shucuurtooda soo bandhigaya u istimcaalo. Waxaas waxaa la rabaa in guddi iyo CID dii lasoo diro, guddi baaro dowladda federaalka soo dirto. Waxaan kala garan lahnaa inay ururada mucaaradka argagixisada la dagaa inay waddanka qabsadeen, inay Beledweyne Kismaayo tahay iyo inay Beledweyne Beledweyne tahay kala garan lahnaa. Horta waxaan codsana dowladdu inay guddi soo dirto. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, anigii waxaa ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna wasiir ku-xigeenka amniga. Waxaan halkan ka caddaynayaa, kadib markaan arkay madaxweynaha oo ku takrifilaa awooddii shacabka, kadib markaan arkay madaxweynaha Hirshabeelle oo diidan qarannimada Soomaaliya, kadib markaan arkay in sawaradii madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre aan bannaanka loo soo saari karin, 7 maalmood dadkii bannaanka u soo saari lahayn uu qoryo la hortaagan yahay, waxaan diiday inuu xukuumaddaas ka sii mid ahaado Hirshabeelle. Laga bilaabo saacaddan waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo ku-xigeenka amniga Hirshabeelle, waan iska casilay. Sababtaas waxaa keenay mar haddaan aragnay in ay dowladnimadii ay wadaaqadda u kala sii baxay Hirshabeelle, sidaas darteed waa wasiirnimada ku-xigeenka waa iska casilay. Waxaan rabaa iyadoo qoraalna waa sida ugu dhaqsiyaha badan miidiyan soo gaarsiin. Haddana waxaan rabaa si leef inaan isaga casil u sheego. Waxaan codsanayaa dadku inay soo xorriyaddooda ka hadlaan, soo bandhigaan aragtidooda, ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waan aadaan u mahadsantihi.
Waa tahay, intaasna aan uga soo laabano magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga ee Hirshabelle, Geelle Isaaq Warsame, ayuu ahaa codkii aad degeysanayseen. Daawadayaal, wixii xoga ama faahfaahin ay kusoo kordha ee xiisadan magaalada Beledweyne ka taagan, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Xusid mudan in dhinaca maamulka Hirshabelle, gaar ahaan taliska boliiska oon la xiriirnay, aynan ilaa hadda wax jawaaba oo ku saabsan arrintan aynan ka helin.